Ha Maxamed. Hay, waa bilaabi karnaa ma Maxamed?
Tako, soo dhow, soo dhow Tako.
Waa dhawa, waa dhawa, aad u mahadsantihi walaal.
Hadda way kaa weydiinaya Sheekh Cabdiqaadir, hadda kaa weydiinaya wallah.
Ah, shiiqii Ilaahay dhaaf.
Tako, saaka suuka dambe. Aamin, aamin.
Waa joogaa, waa Waa sii been garaha ogtahay.
Hay, ma bilaabana Maxamed?
My Facebook ku xir.
Aniga dhankayga diyaar waayo Maxamed.
Facebook live soo galaa sheekha kadib si oo usan u dhumin casharka maaragta.
Ha Maxamed. Hala.
Sheekh Cabdiqaadir.
Ha akhi, aniga diyaaraan ahay hadda marka.
Bes waaye, waa ku socon kartaa barnaamijkaada.
Waa bilaabi karnaa maho?
Anaga hadhow su-aalaha noo ogolaanaya hadhow dadweynaha haddana.
In sha Allahu tacaala.
Hay, ku soco sheekh.
Okay, shiiqeena diyaaraan.
Hay.
Ku soco.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasalaatu wassalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ilaah ayaa mahad iskale horta maantana noo qadiray inaan ku kulanno qolka mar walba laygu sharfo oo walaalahayga Maxamed Dinos iyo walaalkayga Taako ay maamulaan oo ah fikirka xorta ah. Ilahayna waxaan ka rajayn mar walba inaan noqdo kii u qalmay in qolkaas lagu sharfo. Mawduuca maanta laisla arkayna inuu muhiim yahay in laga hadlo waa waxyaabaha hadda casriga hadda jiro oona sii xoogsanayo, loona baahan yahay dadka inay yacni waaqicooda la socdaan. Mawduuca wuxuu ku saabsan yahay maxaa keenay ilxaadka. Marka dhowr magacyo waxaa jira oo olajeedooyin lala jeedo, dadkana si kale u tarjumaan. Magac waxaa jira mathalan kaafir, ama af Soomaali saan u naqaano gaal. Waxaa jira ilxaad. Waxaa jira agnostic, yacni qofka aan ogeyn inuu ilaah jiro inaanan jirin. Iyo waxaa jira deist, yacni qofka rumaysan ilaahay laakiin aan rumaysnayn ambiyada iyo rususha iyo waxii ka dambeeyey. Marka ilxaadka inta aanan macnayn waxaa ka horey inaan macneeyo kaafir ama gaalka maxaa lala jeedaa. Qur-aanka markaan u fiirino diin ahaan, islaam ahaan, qur-aanka wuxuu kusoo degay luqadda carabiga. Luqadda carabigana kufr waxaa lagu magacaabaa kharinta. Qofka wuxuu ogyahay inuu khariyo ama inkiro ama inuu aaso oo indhaha dadka ka daboolo. Ilahay marka wuxuu leeyahay mathalan waman yacmal min alsaalixaati wahuwa mu'minun falaa kufraana lisacyi wa inaa lahu kaatibuun. Kii camal wanaagsan sameeyo lagama kharinayo wuxuu sameeyey, annagaan u qorayna ajirkiis. Beeraleyda wuxuu ku tilmaamay kufaar, kamathali kaysin acjaba alkufaara nabaatuh. Waxay lamid tahay roob ay ka heleen beeraleyda sumiraha u soo saaray. Beeraleyda waxaa kufaar loogu bixiyay ama kaafir loogu magacaabaa wuxuu khariyaa abuurkii dhulku ku khariyaa. Marka saa daraaddeed qofka beeraleyda waxaa lagu magacaabaa kaafir. Tan marka qur'aan ahaan markaan u fiirino, kaafir qur-aanka wuxuu ku tilmaamay qof dacwadii ama diintii islaamka sida saxa ahayd usoo gaartay, caqliyan ku qancay Nabi Maxamed rasuulkii Ilaahay inuu yahay, ilaahayna inuu jiro, qur-aankana hadalkii Ilaahay inuu yahay, caqli ahaan 100% ku qancay, haddana khariyey. Kharintii marka waxay noqon kartaa duruufaha u geysato, kaas waa gooni isaga rabbigiisa, ama kharin oo yacni xaala nafsiya, yacni ama cadowtinimo Nabi Maxamed uu qabo ama naceeb islaamka uu qabo ama wax la mid ah, laakiin asagoo og diinta saxa inay tahay diintii Nabi Maxamed kusoo degtay inuu ma aragtay eenan khariyey. Ilaah qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay ina aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illah washaaquu arasuula min bacdi ma tabayana lahum alhudaa lan yaduru llaha shay-a. Kuwii gaalo noqdeen kafaruu wasaduu can sabiili illah, haddana dadka waddadii ilaahay ka hor istaageen diintii la dagaalameen, washaaquu rasuul nabigan ay khilaafeen. Goormay khilaafeen? Min bacdi maa tabayana lahum, markuu waadix u noqoto u caddaatay alhudaa hanuunkii, lan yaduru llaha shay-a, ilaahay dhib ma gaarsiinayaan. Marka tan wuxuu gaalnimo wuxuu ku tilmaamay qofka xanuunkii si fiican uga caddaatay waadix u noqoto, soo maaha? Ilahi wuxuu leeyahay kayfa yahdi llahu qowman, soo ilaahay dad u hanuunina, kafaruu bacda iimaanihim, gaaloobay markay iimaanka yeeshaan. Niyad wuu ka aaminay, wuu ogaaday Nabi Maxamed inuu sax yahay, diinta inay sax tahay, haddana afkii wuu ka gaaloobay. Wa shahiduu ana arasuula xaq, markhaatina waxay ka noqdeen Nabi Maxamed inuu xaq ku taagan yahay.
Wa jaa'ahum albayinaat, caddeemo cadna way u timid. Wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Ilahay marka qowmka dulmigaas sameeyo ma hanuuninayo. Alam ya'tikum, aayad kale wuxuu leeyahay, ma idin imaaday naba aladiina kafaruu min qabl, kafaruu min qabl, dadkii hore u gaaloobay khabarkooda ma laidin keenay? Fadaaquu wabaala amrihim walahum cadaabun aliim. Yacni waxay la kulmeen amarkooda wuxuu ahaa cadaab xanuunna way leeyihiin. Sababta maxay tahay? Dalika biannahum kaana ta'tiihim rusuluhum bilbayinaati faqaaluu abasharun yahduunana fakafaruu watawallow. Rusulashooda ayaa waxyaaba cad, xujooyin cad la imaanayeen, waxay yidhahdeen marka bini aadam maa hanuuninayo, way ku gaaloobeen. Aayad kale Ilahi wuxuu ku leeyahay mathalan wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Wajaxaduu, way inkireen, way ku gaaloobeen markay yaqiinsadeen iyagoo og in Nabi Maxamed inuu sax yahay, diinta inay xaq tahay, ay ku gaaloobeen iyagoo hubo. Falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi, markay u timaaday waxyaabahay ogaayeen way ku gaaloobeen. Marka aayaadkaas waxay ku caddaynayaan gaalnimada ama kaafir in lagu tilmaamo qof xaqiiqadii ogaaday haddana duruuf aan jirin darteeda u inkiray. Duruuf cabsi ha noqoto, duruuf nololeed ha noqoto, duruuf kale ha noqoto, laakiin yani ilah Quran, laakin man sharaxa bilkufri sadra, niyadda go'aanka gaaray inuu weligiisa gaal ku ahaado diinta Nabi Maxamed caleyhi salaatu salaam kusoo degtay. Ilahay marka markuu kaaga sheekeynayo dadka ahlu naarta, yani ilahi wuxuu leey kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadiir. Markii qolaba naarta la geeyo malaa'igta way weydiinayan, war rasuul ma idin imaanin miya? Qaaluu bala qad jaa'ana nadiirun fakadabna. Yacni wuu noo yimid rasuulkii, waan la kulannay, ama dacwadii si saxay noo soo gaartay waan aragnay, laakiin annagaa beeninay. Ilahay marka wuxuu khatimaa factarafuu bidanbihim, way qirteen dembiga ay galeen, fasuxqan liasxaabi asaciir. Aayad kale wuxuu ku leeyahay wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara xataa idaa jaa'uuha futixat abwaabuha wa qaala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulu minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqaa'a yowmikum hada qaaluu bala. Yacni kuwii gaaloobay kafaruu waxaa loo kaxeeyey naartii jahannama. Markii ay yimaadeen albaabkeedu waa u furnaa, albaabadii waa loo furay. Marka malaa'igtiina waxay leeyihiin midin imaanin miyaa rusul oo ilaah idin soo diray oo maaragta aayaadkii ilaah idin akhrinayo oona idinkaga digayo maalinta qiyaamo? Haa ayay dhaheen, way qirteen. Marka saas daraaddeed dad badan way jiraan xaqiiqadii Nebi Maxamed og, haddana si kascad ah adduunyo darteed ama wax la mid ah yacni u inkiray. Kuwaas waaya kuwa Qur-aanka ku tilmaamay gaal. Marka markuu soo muslimay baadarigii weynaa Lord Headley Roland George wuxuu leeyahay 20 sanaan qarsanaya islaamkeyga, ilaa 20 sano waa ogaa rasuul Nabi Maxamed rasuulka ilaah inuu yahay, diinta islaamka inay xaq tahay, laakiin cabsi aan ka cabsanayo sumcadaydii iyo magaceygii nin baadir la yaqaana inay hoos u dhacdo ayaan yani u inkirsanaa oo la qarsanaya. Kadibna markii dambe islaamkii soo bandhigtay, wuu soo muslimay. Marka sidaa daraad Xujat Alislaam Abu Xamid Alghazali kitaabkiis Faysal Tafriqa wuxuu ku leeyahay dadka masiixiyiinta ah ee naga fog, ha ahaadaan kuwa Turkiya degan ama kuwa degan Romania, ee diinta weligeedaba aysan maqlin, Nabi Maxameda soo baxay weligooda ma aysan maqlin, kuwaas aniga saan u arku yiri Abu Xamid Alghazali inay galayaan naxariistii Ilaahay, Ilahay uu naxariisanayo yowma alqiyaama. Waxaa ku xigo yiri kuwa noo soo dhow maqlay diin islaam inay soo baxday, laakiin ku maqleen Nabi Maxamed inuu ahaa beenaale, inuu dilaa ahaa, inuu sidaan ahaa, yacni been laga dhaadhacsiiyey, beentaas darteed ayay ku aamini waayeen. Kuwaas xataa waxaan u rajaynayo yiri inay naxariista Ilaahay galayaan. Marka yaa soo haray? Waxaa soo haray keliya ciddii kascad oo inkirtay risaaladii Nabi Maxamed kusoo degtay caleyhi salaatu wassalaam. Taas waxaan u malaynaa marka inaan fahamnay kaafir maxaa laga wadaa. Waxaa kusoo haray marka hadda mulxid maxaa lala jeedaa? Mulxid waxaa lala jeedaa suu sheegay filosoofka weynaa Julian Baggini, wuxuu ku leeyahay mulxid waxaa lala jeedaa qof iimaankiisa noqday rumeeyey ilaah inuusan jirin, qof niyadiisa ku degtay iimaan ka dhigtay ilaah inuusan jirin. Marka Werner Heisenberg filosoofkii, yani mulxidka laftirkiisa ayuu waxaa ka dhigay diin. Wuxuu yidhi dadka diimaha le waa laba nooc: kuwa rumaysan ilaah inuu jiro oo diin u ah, iyo kuwa rumaysan ilaah inuusan jirin oo taas diin u ah. Kaa weeyaan kan lagu magacaabo mulxid. Marka ilxaadka maxaa keena? Mawduuc topic hadda waa markaan usoo daadegayno.
Qofka inuu mulxid noqdo maxaa sababa? Ilaan suu yiri filosoofkii Otto, bini aadamka markii dunidan la keenaybo iyaga ayaa bilaabeen inay raadsadaan ilaahooda, ee ilaah isaga ma soo raadsanin. Bini aadamka iyagaa bilaabeen inay ilaahay raadiyaan. Qof walba bini aadam ah hadduusan loo sheegi lahayn waxyina u imaan lahayn, weligiis wuxuu ku fikiri lahaa dunidan yaa i keenay, maxaa lay keenay, nolosheydana maxaa ka dambeeya. Metaphysics inuu ka fikiro. Sababta bini aadamka annagan qur-aankiisa noogu sheegay makhluuqaad kale wuxuu ugu duwan yahay ruux ayaan leenahay. Ruuxda wayaan tan ka dhigaysa qofka inuu ka fikiro asalkiisa iyo mustaqbalkiisa soo socdo. Ruuxaasaa Ilaahay kuu jiidaysa. Sidaa darteed marka waxaa arkaysaa Jean Paul Sartre, Karl Marx, Montesquieu, Leibniz, qaar badan waxay ku leeyihiin caqliga bini aadamka waxaa jira duleel, waxaa buuxin kara keliya Ilaahay in la rumeeyo. Duleelkaas haddii kale weligiis faaruq ayuu ahaanaya. Imaam Ibn Alqayim wuxuu ku leeyahay qalbiga bini aadamka wuxuu leeyahay meel cidlo ah, cidladaasna waxaa buuxin karta jaceylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka sidoo kale filosoofkii Henri Bergson oo Faransiiska ah, isagana wuxuu ku leeyahay taariikhda way dhacday dad ummado ama jamaacaad badan inay meel ku wada noolaadaan, weligoodana aqoon aysan baranin, weligoodana yacni falsafana aysan baranin, culuum kalena aysan baranin, oo nolosha bilaawga bidaa'iyada ku nool. Laakiin weli taariikhda lama arag dad isla nool oo aan diin lahayn. Weligooda bini aadamka diin way lahaayeen. Diin marka maadaama ay lahayn bini aadamkii, maxaa ku kalifay qofka bini aadamka ahaa inuu yidhaahdo aniga waxaan ahay mulxid, oo micnaheedan aan soo sheegnay waxaan rumaysanahay, aan aaminsanahay wax ilaah la yidhaahdo inuusan jirin? Qofka hadduu dhaho marka hal sabab ama laba sabab ama saddex sabab ama yacni tiro koob sameeyo, waa adkaanaysaa. Sababtoo ah waxaan ognahay nolosha markay sii horumartaba cuduro aan la aqoon magacyadooda soo baxa. Sidoo kalena markii ilxaadka sii bataba sababo aan horey loo ogeyn ayaa soo baxaan. Marka aniga Kishki ahaan, markii aan fikirkeyga ahaan aan isku keenay oo arrinta aan fiiriyey, waana ku khaldanaan karaa, yani waana layga sixi karaa, taas waa fikirkeyga Kishki. Ilxaadka waxaan ku tilmaami karaa geed, hal geed keliya inuu yahay ee ka farcamay saddex laan oo waaweyn. Saddexdaas laan marka laamo yaryar iyo caleemo way kasii baxeen. Marka laamahaas yaryar iyo caleemaha lama tirin karo, laakiin geedka asalka ah iyo saddexdiisa laan maxay kala yihiin? Geedka asalka waxaan dhihi karaa ilxaadka waxaa asal u ah oo keenay dhibaatooyinka ama sharta. Dhibaatooyinka ayaa asal u ah oo ilxaadka keenay. Haddii bini aadamka wax dhib aysan soo gaari lahayn noloshiisa, yani bini aadamnimo ahaan rabbigiis waa iska rumaysanaan lahaa, waa dhammaad. Laakiin dhibaato ayaa keentay qofka inuu fikiro, yiraahdo dhibkan hadduu jiro ilaah ma jiraa. Marka dhibaatooyinkii marka saddex laan oo waaweyn ayay yeesheen. Laanta ugu weyn oo ugu adag waa markay noqoto dhibaatadii lagu dhisay falsafo ahaan. Ilaan falsafada waa hooyadii culuumta. Dadkan waxaa lagu tilmaamaa culamada psychologiga yiraan waxaa ugu caqli badan philosopherska, waxaa ku xiga abwaaniinta, kadib aqoon-yahanada kusii xigta. Marka falsafa ahaan ilxaadka yacni dhibaatooyinka waa lagu dhisay. Geedka labaad ee lagu dhisayna waxa weeyaan culuumta, gaar ahaan sayniska, cilmigana waa lagu dhisay. Geedka saddexaad ee lagu dhisay ilxaadkana waxa weeyaan psychologiga, xaalad nafsi ah, ama say ku tilmaamtay Margaret Mahler. Margaret Mahler iyada waxay ku leedahay ilxaadkao dhan waxaa keenay xaalad psychology ah. Yani iyada waxay ka qof walba wuxuu ka hadlaya khibradiisa. Markaas iyada markay dad badan oo mulxidiin la kulantay, caalam psychologina way ahayd, waxaa usoo baxday kulligooda kuwa ay la kulantay inay ahaayeen dad xaala nafsi soo martay, psychology ah, saa daraad mulxid ku noqdeen. Marka ilxaadka wuxuu ku leedahay waa qof yacni noloshiisa nacay, disappointed ka noqday, personal disorder ku dhacay, kadibna Ilaahay u carooday, kadibna Ilaahay ma aragtay ku gaaloobay. Marka waxaan oran karaa saddexda ugu weyn, geedka ugu adag waa kan falsafada ah, waxaa ku xiga kan ah culuumta, waxaa ku xiga kan ah xaala nafsiga psychologiga ah.
Haddii marka aan usoo degno dhanka falsafiyan, yacni waxaa la yidhahdaa faylasuuf sheegtay mulxidnimo waxaa ugu horeeyay masalan Tayalis, laakiin Tayalis ilxaadkiisa wax micno saas kuma dhisnaan. Wuxuu yidhi dunidan waxay ka bilaabatay biyo wax lamid ah. Laakiin falsafada adag oo yacni ilaa ay haddana yacni sii socoto, aysan hakanin weli, waa falsafada ku dhisan falsafada uu dhisay Abicure 341 sano ka hor Nabi Ciise dhalashadiis. Abicure isaga wuxuu ku leeyahay diimaha ma aha ficil ama yani sancad uu sameeyey ilaah ama ilaahyaasha, laakiin waa wax ka soo go'day bini aadanka, bini aadamkaasoo ka fikirayay nolosha maxaa ku xigay geeridii. Saas daraad ay diimaha la yimaadeen. Sababta maxay tahay? Abicure wuxuu ku leeyahay diimaha waxay leeyihiin ilaah ayaa jira, awooddiisana kaamil ay tahay, naxariistiisana kaamil ay tahay, sharna way jirtaa. Marka waxay ku magacaabaan falaasifada saddex waxyaabood aan iskeeni karin: awooddiisana way buuxdaa, naxariistiisana way buuxdaa, sharna way tahay. Marka yani sharna way jirtaa, say isku keeni karaan oo yiri Leibniz Abicure wuxuu ku leeyahay hadduu ilaaha awood leeyahay, hadduu ilaahay jiro, naxariistiisana kaamil ay tahay, shar ma jiri lahayn. Marka waxaa laga yaaba ku ilahay ilaahay inuu jiro, awoodna uu leeyahay, laakiin uusan rabin dhibaatooyinka inuu dunida ka zuuliyo. Marka waxaan odhan karnaa ilaahaas ilaah naxariis le maaha, ilaah shar badan weeyaan. Kan labaad waxaan leenahay ilaahaas awood wuu leeyahay, saad sheegteen, wuu jiraa, awoodna wuu leeyahay, shartana way jirtaa. Macnaha ilaah maba jiraba. Ilaah kaamil aha tirahdeen, naxariistiisana kaamil ay tahay, sharna way jirtaa, shartiina ma zuulinin. Macnaha waxaa ilaahaasaan jirin, isma keenaya sharna inay jirto, ilaah kaamil ah oo naxariistiisana kaamil ay tahay inay jiro. Tan saddexaadna wuxuu yiri laga yaaba waxaa ama waxaa dhici kartaa ilaahaas inuu jiro oona rabo sharta inuu zuuliyo, laakiin awood uusan u helin oo ku zuuliyo. Ma oran karti marka ilaahaas awooddiis waa kaamil, waa ilaah caajis ah. Ilaah wuu yahay, naxariis wuu leeyahay, laakiin tabar ma laha. Ama siduu uu yiri faylasuufkii xaaqaamka yahuudi, wadaad yahuudina waa faylasufna waa ahaa, Harold Kushner, wuxuu yiri ilaahay markuu arkay bini aadamka sharta ay sameynayaan, dhibaatooyinka ay sameynayaan, wuu ka xumaaday, wuu ka calaacalay, wuu la ooyey, wuu jecel yahay sharta inay dunida ka tagto, laakiin bini aadamkii ayaa ka zuulin la sharti. Laakiin ilaahay wuxuu raalli ka yahay ma aha, wuu la ooynayaa ilaahay arrintaas. Marka taa markuu yiri waxaa u jawaabay filosoofka kale Elie Wiesel, uu ku yiri hadday sidaas tahay haddaba ha ka tanaasulo yiri kursigii ilaahnimada, qof kaloo ilaah kaloo ka awood badan booskiisa ha u dhiibo. Taana waxaa keenaysa khalfiyada diiniga ay xambaarsan yihiin, maadaama ay ahaayeen iyaga dad yahuud ah. Kitaabka Biblekana ciddii akhrisa si fiican way u taqaanaa, waa fahmay kitaabka Bibleka. Ilahi wuxuu ku sifeynaya qaabkeena oo kale, qof bini aadan oo kale ku sawirmaya oo awood leh. Yacni wuu abuuray anaga qaabkiisoo kale noo abuuray. Aadan iyo Xaawo geedahay uga dhuunteen, way iska qarinayeen, wuu raadinayey, kadibna wuu ka carooday, wuu murgooday, qalbiguu ka murgooday, qalbiga oo yaalan. Marka qof caadi ah marka ilaaha noocaas oo kale ah uu leeyahay, yacni wuu jeclaa sharta inay zuusho, siduu markii horeba ugu xumaa yacni Aadam iyo Xaawo inaysan geedkii cunin, umana uusan ogeyn inay cuneen ilaa markay iyaga qirteen mooyaane. Marka saas daraaddeed yacni ilahay waa marka markuu u jawaabay Elie Wiesel wuxuu ku yidhi haddii saas tahay ha iscasilo oo ha ka tanaasulo kursigii ilaahnimada. Marka Antony Flew isagana wuxuu ku leeyahay, Antony Flew wuxuu ahaa filosoofkii ugu horeeyey ee mulxidu ahaa, yiri yacni kubadda waxaan ag dhigay kuwa ilaah rumaysan. Weligood falaasifada doodooda waxay ahayd ilaah ma rumaysantihid miya ahaa, arguments ii keen, cadeymo caddaynaya ilaah inuusan jirin. Isaga marka falsafo ahaan kubaddii dhankan kuwa ilaah rumaysanaya uu kusoo gadiyey, wuxuu yiri ilaah waa rumaysantihin soomaha, iila imaada cadeymo caddaynaya ilaah inuu jiro. Buuga ka qoray ilaah ma jiro oo u bixiyey. Laakiin 60 sano kadib, intaas markuu baaritaan oo sii sameynaya sii bislaaday, ayuu buug kala qoray uu yiri u bixiyey Hunaaka Ilaah, ilaah wuu jira, ilaah wuu rumeeyey after 60 years ama in ka badan. Marka wuxuu leeyahay dadka badankood Waxay la mulxidiin la noqdeen sharta darteed, dhibaatooyinka darteed ayay mulxidiin la noqdeen. Michael Ruse isagana wuxuu ku leeyahay waxaan mulxid u noqday sharta darteed. George Ochner isagana wuxuu ku leeyahay sharta waa buurta ama dhagaxa lagu jejebin karo madaxa faylasuufka u dagaalamaya ilaah wuu jira. Faylasuuf hadduu ku yimaado ku yaraa ilaaha jira, proof anaan haystaa, dhagaxaas madaxa ugu dhifo, wuu jabaa dhagaxa sharta ah, meesha ayuu ku herayaan. Leo Tolstoy yani intuusan soo muslimin ka hor mulxid ayuu noqday, wuxuu ku dhawaaday xataa inuu isdilo. Jasta markuu arkay dhibaatooyinka haysto beeraleyda, shartaan hadday jirto ilaah ma jiro, taas ayuu u dagaalamay. Marka diimaha waxyaabaha ugu badan loogu adkaan karo, suu yiri Max Weber, daliisha ugu adag waa daliisha ku saabsan sharta, argumentka oo sharta ah. Arrinta marka waxay imaanaysaa kuwiina yiraahday ilaah ma jiro ama qaar yiri ilaah wuu jiraa. Jiritaanka ilaahay laba wax ayaa lagu sugaa: mid ay ku magacaabaan natural theology iyo tan kale lagu magacaabo dogmatic theology. Natural theology waxa weyaan tii caqliga bini aadamka ku qancay jiritaanka ilaahay, yacni hadduusan ilaah jiri lahayn nolosha ma jiri lahayn. Macnaha marka waxa weyaan ilaah ayaa jira. Hadduusan awood lahaan lahayn ilaahaasna dunidan ma jiri lahayn, ma dhisi lahayn. Awood ayuu ku dhisay. Marka meelo qaar ku hakanaysaa natural theologyga, waxaa sii dhammaystiraya dogmatic. Dogmatic theology waxa weyaan sifaadka ay diimaha u yeeleen ilaahay. Yani anaga mathalan waxaan qabnaa diinteena islaamka ilaa 99 magac ilahay inuu leeyahay, soo maaha? Oo kulligood wada sifaad ah. Sifaadkaas marka ilaahay u yeeleen, qofkan naturalka keliya ku rumeeyey kuma khasban hor sifaadkaas inuu qaato. Laakiin kii diimaha xambaarsanaa, gaar ahaan yani diinta islaamka ama diinta kiristaanka ama diinta yahuudi, kulligooda waxay aaminsan yihiin ilaahaas naxariistiis inay kaamil tahay. Gaar ahaan weliba qur-aanka suu mar walba naxariista ilaah ugu sheekeeyey, kitaab ugu sheekeeyey ma jirto. Alraxmaan Alraxiim, Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, naxariis ayuu ka bilaabay. Alladii khalaqa asamaawaati walarda maa baynahuma fi sittati ayaamin uma istawa cala alcarsh, Alraxmaan, rabbana wasicta kula shayin raxmatan wa cilma. Diimihii marka waxay ku leeyihiin ilaahaas wuu jiraa. Dogmatic ahaanna markaan u rumayno waxa weeyaan diin ahaan sifadan naxariista wuu wataa, naxariistiisana waa kaamil, waa kulli. Arrinta meeshaas markay tahay, marka Aristotle ayaa isagana ardadiisa mas'alada soo bandhigay, soo dhex dhigay. Wuxuu yidhi arrinta shan aan u qaybino nolosha, inaan idhaahno kulligeed waa wada khayr aan shar dhan xambaarsanayn, ama waa khayr badan oo shar yar xambaarsan, ama khayrka iyo sharta way siman yihiin, ama shar badan oo khayr yar xambaarsan, ama shar aan khayr xambaarsanan, sida Buddhism, sida Buudiyiinta ay aaminsan yihiin oo kale. Annagana qaar way soo gashay axaadiis daciifa saas oo kale, adduunyada way lacnadaysan tahay, wax walba adduunyada ku nool way lacnadaysan yihiin, ilaahay markuu dunidan abuuray ma uusan eegin, waxyaaba saas oo kale lamid ah. Marka shantaas markay noqotay, Aristotle ardaydiis waxay u bateen labo: qaar yidhaahday shar dhan wax la yidhaahda ma jiro, nolosha dhan wada khayr, iyo qaar yidhaahday nolosha kheyrkeeda badan, sharteeda yar. Saddexdan kale laakiin waxay ka dhigaan waxaan jirin, falsafo ahaan ay u doodayaan. Marka waxay ka dhigeen saddexdan kaleete oo ah yacni sharti kheyrka way siman yihiin, shar badan oo kheyr yar xambaarsan, iyo nolosha dhan wada shar. Saddexdaas waxay dhaheen wax jira ma aha, ama nolosha dhan wada kheyr, sharoo dhan ma jirto, ama noloshoo dhan waa wada shar, ama nolosha kheyrkeeda badan, sharta way ku yar tahay. Aristotle isaga wuxuu qaatay tan koowaad, nolosha dhan wuxuu yidhi waa kheyr, shar wax jira ma aha. Yani marka tafsiirkii waxaa lasoo gelaya markaan dogmatiga ahaa, diiniga ahaa oo haddana falsafaysnaa. Marka falaasifadii taas arrintaas la waafaqday Aristotle waxaa ka mid ahaa Santa Augustine, Thomas Aquini, Ibn Sina filsufka muslimka ahaa, iyo Abu Xamid Alghazali iyo falaasifo badan. Abi Xamid Alghazali iyo Ibn Sina waxay u fiirinayaan aragtida qur'aanka. Ilah qur'aanka wuxuu ku leeyahay: "Qul illahuma maalika almulk", ilaahu adigaa iskale boqortooyadii, yani boqor kaamilka adigaa iskale, maamulka dunida dhan adigaa iskale. "Tu'ti lmulka man tashaa", qofkaa doontidna waad siisaa maamulkii.
Wa tanzicu almulka miman tashaa, ciddaad doontidna waad ka qaadaa. Wa tucizu man tashaa, qofkaad doontid ciza ayaa u yeeshaa. Wa tudillu man tashaa, qofkaad doontid hoos ayaad u dhigtaa. Marka Ilahay muxuu ku khatimay? Biyadika alkhayr, awooddaada ayuuna khayrka ku jiraa. Yani maxay ahayd waxaasoo dhan? Ama kii mulkiga la siiyey iyo kii laga qaaday iyo kii sharaf loo yeelay iyo kii hoos loo dhigay, kulli khayr ayuu khayr wada ahayn. Ma oran Ilahay biyadika alqudra, gacantaada awood ayay ku jirtaa, laakiin Ilahay wuxuu yidhi biyadika alkhayr, gacantaada ama awooddaada ayaa waxaa ku jira khayrkii. Marka saas darteed yani falaasifadaas oo muslimiinta ka mid ahaa waxay yidhahdeen yani shuruurta sharta la sheegayo waa acdaam, waxaana jirin ee magacyada ayaa waxay kala yihiin laba nooc. Wax lagu magacaabo luqadda carabiga waaqici, fact, yani magac jiro, wax jiro, iyo wax lagu magacaabo intizaaci ama yani wax lagu tilmaamo, bar tilmaameed loogu dhigo, wax shaygan wax lagu tilmaamo iyo shay jiro. Tusaale haddaan ku siiyo fact, waxaa odhan kartaa waxaa jira sagaaro. Kulligan waa ognahay xoolahan nool ee lagu magacaabo sagaarada wax jira inay tahay, soo maaha? Taas waa waaqici, wax jiro. Maxamed Dinos mathalan wuxuu yidhi sagaarada aad iyo aad u weyn tahay. Qof kalena wuxuu yidhi maya, sagaarada aad iyo aad ayay u yar tahay. Labadaas magac, weynaanta iyo yaraanta, waaqici miya mise intizaaci? Waa intizaaci, wax loo sameeyey weeyaan. Macnaha maxay tahay? Dinos markuu lahaa matalan sagaarada aad ayay u weyn tahay, wuxuu yidhi haddii la barbar dhigo quraansho, quraanshada yar iyo sagaarada haddii la isbarbar dhigo, yaa aad iyo aad u weyn? Sagaarada aad iyo aad u weyn. Qof kalena wuxuu yidhi maya, sagaarada aad ayay u yar tahay, haddii la barbar dhigo maroodi weyn, maroodi weyn iyo sagaara haddii la is dhigo, sagaarada waxay noqonaysaa wax aad u yar. Dhulka waxaa tiri dhulka waa wax jiro, soo ma aha? Dood kama qabno, waa magac yacni waaqici ah. Intizaac marka maxaa u noqonaya? Qofna inuu yidhaahdo dhulka aad iyo aad ayuu u weyn yahay, qofna inuu yidhaahdo dhulka aad iyo aad ayuu u yar yahay. Dhulka aad iyo aad u weyn yahayo haddii la barbar dhigo kubadda, kubadda dhulka maxay isku yihiin? Iskuma dhowo. Dhulka aad iyo aad u yar yahay haddii la barbar dhigo qoraxda, ilaan intaas boqol iyo intaa waxaan malaya 34 milyan jeer ayay ka weyn tahay dhulki. Dhulka muxuu yahay marka? Ama Jupiter haddii la barbar dhigo dhulka waa weyn, dhibic yaroo noqonaya dhulki, suu yiri Albert Einstein. Dhibicdaas yar markii kubad la keenana wax weynay noqotay. Marka dhulkii wax jiro weeyaan, laakiin magacyada loo sameeyey waxaa lagu magacaabaa intizaaci, yacni waa ma aragtay magacyo oo magac uyaal ah, xaqiiqa aanan ahayn. Shartana waa taasay yidhaahdeen, ma jirto shar kaamil ah, laakiin shuruurta waa intizaaci. Leibniz tusaale ayuu kusoo qaaday, wuxuu ku yiri qof caadi ah iyo dhakhtar chemistry ah oo daawooyinka sameeyo ayaa wada socday. Waxaa kasoo horbaxday mas. Qofka caadiga wuxuu arkaa mastan sunta ay wadato waa shar, sababtoo ah suntaas hadday igu dhifato waa idilaysaa, nafsadeedan waynaya. Masti iyada waxay aragtaa sunteeda inay kheer u tahay, shar ahayn. Hadday suntaas lahaan lahayn sahla loogu xadgudbi lahaa, waxaa laga yaaba dunida inay ka dhammaato, laakiin waxa Ilaahay ku ilaaliyey ay ilaa hadda ku jirto oo isku ilaaliso waxa weeye suntaas ay haysato. Dhakhtarkiina wuxuu arkaa chemicalka ahaa, chemistryga ahaa, yani daawooyinka sameynaya, shar inaysan ahaynoo suntaas haddaysan ahaan lahayn daawo noocaas iyo noocaas iyo noocaas iyo noocaas lama samayn kari lahayn, cudurrada noocaas iyo noocaas iyo noocaas iyo noocaas daawo looma heli lahayn, laakiin sunta masta ku jirto ayaa daawooyinkaas laga sameeyaa. Marka suntii masta sharna way noqotay, kheerna way noqotay. Sunta inay jirto mastaas ay leedahay waa wax waaqic ah. Intizaacina waxaa noqday wixii loo nisbeeyey. Kanna wuxuu u nisbeeyey inay shar tahay, kanna wuxuu u nisbeeyey inay kheer tahay. Rene Descartes wuxuu ku leeyahay nin indhoolo wada socdo hadday kasoo horbaxdo bakayle dhaawacsan, bakaylaha wuxuu arkaa indhoolanimadiis ninkan inuu kheer ku jirto, indhoolahan wuxuu isku arkaa indhoolanimadii inay shar u tahay. Sababtaa indhoolaha hadduu indho lahaan lahaa, bakaylaha wuxuu ku leeyahay anigoo dhaawaca toos iyo qaadan lahaa way cuni lahaa, laakiin hadda waxaan ugu badbaaday indhahu la'yahay. Marka indhoolanimadii kana wuxuu arkay shar, kana wuxuu arkay kheyr. Sidaa daraaddeed marka waxyaabaha sharta lagu tilmaamayo dhan waa waxay yidhaahdeen waa wax intizaaci ah ee ma aha wax waaqici ah, fact ma aha, laakiin wax loo nisbeeyo. Carabta marka waxay yidhahdaan masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idu. Dadka qaarkood musiiba hadday soo gaarto dad kale faa'iido ugu jirtaa musiibadaas.
Marka lama oran karo waa musiibo caam ah oo dadkii dhan wada gaartay. Marka shartii taasay noqotay. Marka waxaa kusoo haray markaa sharta labay u kala baxda: shar tabiici, yani natural ah, iyo shar behavior, akhlaaqi ah, akhlaaqda ah. Tan tabiiciga waa waxa dunida ka dhaco: dhul gariir ayaa dhaca, duufaano ayaa dhacda, tsunami oo kale, meelo ayaa iska gubta, dhulka ayaa kala dilaaca, webi ayaa soo fatahaan, yani waxyaabo badan oo dunida ka dhaca ayaa jira. Taas waxay dhahaan waxaan ku tilmaamana shar atabiici. Sharta akhlaaqigana bini aadamka dhexdoosa isugu xadgudbayaan. Hitler ayaa maan intaas qofoodu dilaya, Benito Mussolini intaas ayuu baabi'iyey, Stalin, Mao Zedong, kuwa wax baabi'inaya dadka dilayo. Yani waxay yidhahdaan sharta akhlaaqigan waxaa ugu xun sharta ay xambaarsan yihiin madaxda. Marka shartaas akhlaaqiga ah ama shartan tabiiciga ah, ti akhlaaqiga waaba fahamnay, laakiin tiyan tabiiciga ahaa iyadana sidee loo fasiraya? Waxay ku leeyihiin marka, yani gaar ahaan weliba markuu soo baxay cilmigan quantum physics, yani fiziya ilkam, dunidan oo dhan ujeedid kuleeyihiin waa hal jir, waa hal xubin, hal jir weeyaan. Atom yar hadduu geeskan dhaawac ka gaaro, kan kaloo saameyn karaa. Waxay ku leeyihiin yani keynta ku taalo Amazon, geedahooda haddii si khalad loo jaro oo laamaha caleemo badan si khalad usoo daataan, waxaa laga yaabaa saameyn inuu ku samayso dabeesha usoo socoto dhanka California, oo California duufaano iyo waxyaabo ka dhacaan. Ilahi marka wuxuu ku leeyahay: wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha walaa xabatin fi dhulumaati alard walaa ratibin ila fi kitaabin mubiin. Warqadda dhaceyd, caleemaha dhacaysa xataa Ilahi wuu ogyahay, wax qorshaysan weeyaan. Laakiin si khalad haddii meel wax ugu dhacaan, meesha kale ayaa dhaawac gaaraya. Marka atom hadduu meeshan ka dhaawacsan yahay, kan kale ayuu sii dhaawacaya hadduu meeshiis kasii jiro. Marka meeshii jirkaas ka xanuunsatay waxaa daawo ah meeshaas in la jaro, ama dhulgariir ha ku dhaco ama duufaan ha ku dhacdo, xubintii jirkii ka xanuunsatay si jirkii kale kaamil u noqdo, u fiyoowaado. Waxay lamid tahay adigoo ciddadii ka xanuunsatay. Marka ma waxaa sugaysaa ilaa nabarkii ku faafo, ila jirkaaga dhan baabi aad ku geeriyootid, mise waxaa kuu fiican xubintii ka xanuunsatay inaad jirtid? Xubintaas xanuunsan in la jaro waa waxay noqotay tii ma aragtay, sababtoo ah xataa Rene Descartes wuxuu ku leeyahay caalamkan oo dhan waa hal. Marka sidaa daraad wuxuu ku leeyahay Rene Descartes, waxa loo arko shar keligiisa markii la fiiriyo, waxaa loo arkayaa inuu yahay kheer laazim ah markii loo fiiriyo majmuuca alkulli, dunida dhan kaamilka ah. Dunida dhan markii loo fiiriyo waxaa loo arkaa waxuu noqonaya wax kaamil ah. Sidoo kale Leibniz wuxuu ku leeyahay waxaa shar lagu xisaabin karaa waxyaabo oo markii dambe cilmiga markii la gaarayna ogaanay inay daruuro tahay. Daruuro weeyaan cilmi ah, cilmiga noo caddeeyey waxaan shar ma ahayn, maslaxa dunida ugu jirtay. Jirkii xubintii ka xanuunsatay ayaa laga jaray meeshaas. Marka laakiin lama oran karo waa shar ma aragtay caam ah oo faa'iido haba yaraatay aysan ku jirin. Shar daday u tahay, dadna waxay u tahay faa'iido. Saas daraad marka weli waxaa socota falsafadii ahayd ashuruuru acdaam, sharta wax jira ma aha, laakiin waa intizaaci u nisbeyn weeyaan. Alfred de Musset wuxuu ku leeyahay bini aadan waxaa markay ka sheekeynayeen yacni shuruurta ka dhacda bini aadamka dhexdooda, sida dagaalada oo kale waxay la mid ahaa, ama duruufaha qofka bini aadamka soo gaarto. Marka Alfred de Musset wuxuu leeyahay bini aadamka waxaa qofka bini aadamka wuxuu ku jiraa sidiisaba tababar, waxaana ustaad u ah, macallin u ah dhibaatooyinka. Dhibaatooyinka qofka tababaray u yihiin. Haddaysan dhibaato ajiri lahayn, qofka tababarkaas ma qaateen. George Wilhelm Friedrich Hegel isagana wuxuu ku leeyahay dhibaatooyinka iyo xanuunka iyo cadaabaadka xanuun ciqaabta aad maraysid masaa'il daruuriya, yani waa arrimo daruura ah. Weliba Hegel waa nin mulxid ah. Tamaaman liirtiqaa'i alinsaan warakbi alinsaani, waxay daruuro u yihiin bini aadamka inuu horumaro, bini aadamnimadan ay sii horumarto. Yani wuxuu ku leeyahay annaga haddii intaas tiro iska baabi'in lahayn oo islayn lahayn, bini aadamnimada qiimaheeda ma ogaan, laakiin maraan islaynay ayaan ogaanay bini aadamka siisaba inuu qiimo leeyahay. Noloshii marka bini aadamnimada way la meelaatay. Annaga ilaa hadda waa dareemaynaa marka dadka ku nool dhulkan westernka sida bini aadamnimada u qiimeynayaan, laga yaabo dadkeena inay weli ka dambeeyaan taas, sababta iyaga se isku baabi'iyaan, anaga iskuma baabi'inin. Marka shuruurtii ama dhibaatooyinkii ay soo mareen way sii bislaysisay, waxay sii gaarsiisay marxalad ay u gudbaan arrinta inaysan shar u arkin, Inay ma aragtay u arkaan inay kheyr u tahay. Taas waa mid. Tan kale, waxaa shar annagoo aragno inaan ku qanacno inaysan shar ahayn oo kheer noo tahay. Waxay yidhaahdeen waa qofka bini aadamka inuu ka gudbaa gaabka u dhaxeeyo isaga iyo Ilaahay, sida cunuga yar ee 2 jirka ah ama 3 jirka ah, waalidkiisa markuu daawo kharaara ku khasbayo, cunug wuu la oynaa, 100% wuxuu qanacsan yahay waalidkan inuu daalim yahay, shar wato, daawo kharaara cabsiinayo. Laakiin waxaa u dhexaysa cunuga inuu ogaado tan inay maslaxa ugu jirtay markuu soo gaaro da'dii waalidkaas, ama isaga markuu waalid noqdo, tabtii waalidka samayn jira ayuu sameynaya, sababto wuxuu ogaaday, caqligii wuu bislaaday, wuu saramaray. Marka meesha waxaa kaaga soo baxaysa xikmadii ama sifadii kale Ilaahay iska lahaa oo dogmatiga ahayd, oo ah inuu yahay xakiim. Qur-aankeena soo nooga sheegay in Allaha caliimun xakiim. Xakiimna waxaa lagu magacaaba shay walba booskii munaasibka ahaa in la dhigo, booskii loogu talagalay in la dhigo. Marka qofka waxaa laga yaabaa waxyaabo qaar inuu hadduu arkan dhibaato ugu jirto, sharci u tahay, laakiin birita laga yaabo inuu caddaato shar in aan faa'iidana ugu jirtay. Qofka bini aadamka da-da soo marayna boqolaal ama yani noocyadaasoo kale way soo maraysaa. Arrintaas markii waan ka naxay, waan la ooyey, laakiin gadaal waxaan ka ogaaday inay faa'iidaba igu jirtay, dhibkaas inuu isoo gaaro inay faa'iido igu jirtay. Marka xigmad mararka qaarkood dunida ku ogaan kartaa, mararka qaarkood markay nafsada kaa bixi rabtaad ogaan kartaa, mararka qaarkood maalinta qiyaama ayaad ogaanaysaa xigmaddii ku jirtay. Laakiin xikamkii Ilaahay si aad u ogaatid waa inaad ka gudubta, ay ku yiraahdeen, gaabka idin dhexeeya adigii Ilaahay. Haddii gaabkaas aad ka gudubtid, aad gaartid xikmadii Ilaahayna, laftirkaaga Ilaah labaad ayaa tahay. Bini aadan inta aad tahayba waxaad tahay qof daciif ah. Saas daraad marka Leibniz xataa wuxuu ku tiriyey sharta kale oo metaphysicska ah abuuridda bini aadamka ba inay naaqis tahay. Bini aadamka muxuu kaamil u noqon waayey si ayban shar u dhicin? Marka bini aadamka maadaama naaqis uu yahay, shar way ka dhacaysaa. Falaasifada kale uu jawaab, bini aadamka hadduu kaamil noqon lahaa, bini aadamka hadduu kaamil noqon lahaa, yacni ilaahu noqon lahaa. Marka xigmadii Rabbiga wuxuu ugu talagalay koonkan in xigmadiisa aan la gaari karin. Marka waxay yidhahdeen haddaan ictiqaadnayba Ilaahay inuu jiro, waa inaanu ictiqaadnaa inuu xigmad ka wado. Waxaan xikamka qaarna haddaan ogaanay, gaar ahaan markaan soo sheegnay mathalan quantum physics markuu soo baxay ee ogaadeen meelaha qaarkood dhibaato ka dhacdo maslaxa inay dunida ugu jirtay, laakiin hore looma ogeyn. Xikamka qaarna waxaa laga yaabaa qofka inuu ma aragtay gadaal ka ogaado. S.C. Lewis, yani Clive Steele Lewis, wuxuu ahaa nin mulxid ah, kadibna wuxuu rumeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu ku leeyahay alxad liajli shar, waxaan sharta darteed ayaan mulxid u noqday. Facalimtu ana ashara daliilun cala Allah, waxaan ogaaday sharta inay tahay tii ku tusaysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sababtaa haddaysan shar jiri lahayn, kheerkasan ku ogaan lahayn. Hadduusan xanuun jiri lahayn, faa'iidada caafimaadkasan ku ogaan lahayn. Hadduusan daal jiri lahayn, faa'iidada nasashadasan ku ogaan lahayn. Haddaysan gaajo jiri lahayn, faa'iidada dharagtiisa ku ogaan lahayn. Hadday oohin jiri lahayn, faa'iidada qosolkasan ku ogaan lahayn. Ilahina Quraanka wuxuu annahu huwa abka adxaka wa abka, Ilahay isagaa kaa oysiiya, dadka qosolsiiya kana oysiiya. Yacni marka dhibaatooyinka waxay ku tusayaan nimcada aad haysatid. Yani waxay yidhahdaan mathalan Ivan Pavlov ayaa mar wuxuu la kulmay wiil dhalinyar ah maalin duhurnimo ah, geed iska hoos jiifo, iska nasanayo. Markaasuu yidhi, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, waa nasanayo. Yidhi, ma shaqaystid? Wuxuu yidhi, waa shaqaystaa, kalluumaystaan ahay. Hal kaluun, laba kaluun markaan soo gaado waa iska nastaa, inta kale kaasaa igu filan nolosheeda. Wuxuu yidhi, may, taas nolol maahu. Yidhi, maxaan sameeyaa? Yidhi, soo aroortii ilaa habeenkii shaqee, kalluun badanaad soo ugaarsanaysaa, kadibna kalluunka waa gadaysaa, kadibna lacag fiicanaad samaynaysaa, kadib guri fiicanaad dhisanaysaa, kadib markab weyn ayaad gadanaysaa, dibadda ayaad u diraysaa, toona ayaad ka dhigaysa, iskanaad samaynaysaa. Intaa markuu soo dhameeyo yiri, kadibna maxaa dhacay? Maxaa dhacaya? Kadib waa nasanaysaa. Wuxuu yidhi, safarkaas dheer waxaan u marayaa hadda anigoo nasasho ku jiro. Marka Pavlov wuxuu ku yiri, Nasashada qiimaheeda waxaad dareemaysaa markaad daalka dheer aad soo martid, laakiin markaadan daalaneen nasasho qiimo ma laha. Marka kheerka faa'iidadiisa qofka wuxuu dareemayaa markuu dhibaatooyinkaas soo maro, laakiin haddii dhibaatooyinka jiri lahayd, yani kheer faa'iidadiisa ma arki lahayn qofkii. Marka wuxuu leeyahay S.C. Lewis, annaga laftarkeena bini aadam haddaan nahay, aan isweydiine miisaanka aan wax ku miisaanayn, aan leenahay kan shar ayuu noo yahay, kanna kheer ayuu noo yahay, miisaankaas laftiisa xaggee noogu yimid? Waxaa odhanaysaa miisaanka waa caqligii. Sax ayuu ku yiri S.C. Lewis. Caqliga hadduu yahay, caqliga dabeecadda ma samaynin, sababtoo dabeecadda hadday samayn lahayd, waxay dabeecadda samaysay isma bedelin, ma kala duwanaadeen, dadkana isku caqli ayay noqon lahaayeen. Laakiin cuquushii dadku way kala duwan tahay, way kala caqli badan, way kala caqli yar yihiin. Kana shar uu arkaa, kana kheer uu arkaa, kana caqligiisa tusay, kana caqligiisa ayaa tusay. Marka miisaankaas caqliga wuxuu noogu yimid metaphysic, yacni awood ka baxsan dunidan ee dunidana maamul ku leh, ee waxyaabaha anaga dhan aan ahayn keliya materialkaana aan nahay dualism, wax dibadda noogu yimid inay jirto, awooddaas ay jirto. Marka waa markuu yiri Richard Dawkins. Richard Dawkins dadka wuxuu ahaa u dagaalamayo falsafada sharta ah, waa kasoo hadli doonaa insha Allah, oo sharta yani akhlaaqiga ah kulehay diimaha. Kitaabkiisa yani Wahmullah wuxuu badanaa ka hadlaya diimihii dagaal iyo naceeb iyo isbaabin unbay noo keeneen, faa'iido nooma keenin. Saa daraad marka ilaah ma jiro. Marka taas laftirkeed waa sharti ama dhibaatooyinkii oo ku kalifay Dawkins inuu noqdo qof mulxid ah. Marka Dawkins wuxuu ku leeyahay, haddii sidaa la yiraahdo miisaankaas waxuu noogu imaaday meel maaragtay naga baxsan, aniga waxaa ii fiican uu yiri inaan ku qanco, aan rumeeyo wax shar la yiraahdana ma jiro, wax kheer la yiraahdana ma jiro, kheerna ma jiro, sharna ma jiro, nolosha waa nolosha un. Dadkii wax baabi'iyaan xataa wuxuu yiri jiinkaasaa ku jirkooda ku jira, jiinkooda kusoo kacay dhahay dadkan laaya, sharna ma samayn, kheerna ma samayn. Kii dadka nooleeyey kii dadka baabi'iyeyba shar iyo kheer ma samayn, sababtoo sharta iyo kheerkaba waa magac u yaallo ee wax jira ma aha. Sababto haddaan idhahno waa jirtaa, waxaa imaanaysa miisaan ayaad ku keentay, miisaankaas waxuu kaaga yimid metaphysics. Si halkaas waa loo gaarin meesha sheekada aan ku xirno yiri. Xigmadda kaleeta ama tan arrinta saddexaad ee dadka rumaysan diimaha ay sharta usoo qaataan, yani waxaa ka mid ah, ama siduu yiri xataa ninkan markuu soo muslimay, ninkan markuu Ilaahay rumeeyey, C.S. Lewis uu yiri, yani wuxuu leeyahay wacazaa'i, yani waxaan u tacziyeynaya, isaga mulxidnimadana wuu soo maray, waxaan u tacziyeynayaa lilmulxid, qofkii mulxidka ahaa oo kaas aan rajaynaynin ajirna ka rajaynayn dhibka soo gaaray. Qofka Ilahay rumaysan ajir ayuu rajaynayaa, Ilaahayna ka rajaynaynin dhibkan faraj inuu ugu furo. Qofka muuminka Ilahay rumaysan, Ilaah baryaya inuu faraj u furo, rajadan ma laha. Aakhirana inuu ajir ka helo ma suga, ma rumaysna, ilan aakhirada dhan ma rumaysna. Qofkaasaa maaragtay wuxuu yiri aan u tacziyeynaya. Leo Tolstoy hadayta aan soo qaadnay aan niri waxa uu ku gaalo waxay ahayd sharta. Wuxuu ku leeyahay isaga laftarkiisa markii dambe uu soo muslimay Leo Tolstoy, markaan eegay uu yiri sharta dadka aan ku tilmaamay inay dhiban yihiin oo Ilaahay cadaalad u sameynin, beeraleydii iyagii oo dhexgalay, familkii taajiriinta uu ka dhexbaxay, beeraleydii oo dhexgalay, wuxuu arkay farxadda iyo qosolka iyo raaxada ay ku nool yihiin dadkan kaleba inaysan haysanin. Aroortii way kacaan iyagoo faraxsana, israacaan, shaqadooda wada galaan, habeenkii cashadooda iyagoo daalana hore ka seexanayaan, maalinta kale way kacaan. Wax dhibka adigun baa sheegaysid. Siduu yiri David Hume, dhibaatooyinka waxay dhib weyn leeyihiin qofka ka maqan, laakiin qofka ku dhex jiro adiga dhibka siday kugu muuqato, waxaa laga yaaba isaga inuu u muuqato nicmo inuu ku dhex jiro. Xataa caalimkii dhakhtarka ahaa, filosoofkan ahaa Paul Brand wuxuu qoray buug u bixiyey Hibatul Alam, hibadii ama hadiyadii xanuunka. Xanuunka wuxuu arkayba inay hadiyad tahay. Taarikh waxaa qisooyin badan ugu sheekeynaya dadku la kulmay xanuunsan, haddana farxadda ay ku nool yihiin. Marka taas waxay keentay inuu yani soo muslimo Leo Tolstoy. Immanuel Kant wuxuu ku leeyahay caqliyan caqli kuma gaari kara Ilahay jiritaankiis, laakiin akhlaaq ahaan ayaan ku ogaaday, sababtoo ah bini aadamka dhan waxay jecel yihiin cadaalad iyo nolol fiican ay ku noolaadaan. Noloshan dunidana cadaaladii ma jirto, shirtiyaa ku badan, dagaalkiyaa jira, dadkii waa isbaabi'inaya. Marka laabudda waa inuu jiraa Ilaahay anaga nagu abuuray dareenkan damiirka iyo cadaaladda ah, inuu noo sameeyo nolol kale oo tan ka kheyr badan oo ka raaxo badan oo dunidan ka dambeyso.
Marka Immanuel Kant xataa markuu geeriyoonayay, yacni waxay yiraahdaan ninkii la joogay markuu ka sheekeynayay, sariirta markuu saarnaa xanuunsanaa, markay nafta ka bixi rabta hal mar unbuu dhoola cadeeyey, madaxa ruxay, yiri: "Ilaahu, wax walbo xaggaaga ka yimid kheer ayuu ahaa." Kadib indhahoos ku qabtay, wuu dhintay isagoo dhoola caddaynaya. Kadib rasaa'ishiisa markii lagu laabtay, waxaan ognahay PhD-giisa wuxuu ka bilaabay ilaa hadda ugu qoran tahay buuggiisa PhD-ga, fartiisana ku qoray af carabi iyadoo ah "Bismi illaahi araxmaani araxiim." Kadibna waraaqaha uu qorsan jiray isaga u gaarka ahaa, mar walba mid walba wuxuu ka bilaabi jiray "Bismi illaahi araxmaani araxiim", wuxuuna ku khatimi jiray aayadda ahayd "Fabiayi xadiisin bacdahu yu'minuun." Qur'aan kadib maxay kaloo rumayn karaan dadkii? Marka waxaa lagu tuhmay Immanuel Kant inuu muslim ahaa, la qarinaya islaamkiisa. Hadduu sheegan lahaa muslim inuu yahay, horaa laga dili lahaa, suu yiri Francois Voltaire: "Bisad hadday muslimta naga badbaadi lahayn," uu yiri, inaan ka takhalusna mooyaane, iska dhaaf bini aadan hadduu muslime. Marka yacni dadka qaar waxay ku kaliftay shartii inay ku noqdaan dad muslimiin, iimaan yani Ilaahay rumeeyey. Max Miller wuxuu ku leeyahay, yacni diinta arrinteeda in laga sheekeeyo ama diimihii inay horumaraan ay loo arka inay daruuro yihiin waxaa keentay dhibaatooyinka. Bini aadam marka dhibaato soo gaarto waxay raadinayaan Ilaahay oo cararaan oo baryaan. Haddii la yiraahdo diin ma jirtana, dadka iyagaa hor ka dhimaan oo isdili lahaayeen. Haddana sidaan ognahay, dadka badana isdilo 40% waxaa lagu tilmaamay mulxidiin inay yihiin, inkastoo tirada mulxidiintana ay yar tahay. Haddii caalamka iyaga u bataana ka waran? Marka ilaan qofka haddii dhibta soo gaarto, bini aadamka ilaan dhib kama maarmayo, wuu soo gaaraysaa. Dhibkiina uusan haysanin Ilaahay oo ka filanayo inuu faraj ugu furo, uu baryaayo ama rajaynaya xaggiisa Ilahay ajir inuu ajir ugu qoro. Marka qofkaas wuxuu noqonaya qof noloshii nacay. Laakiin diin ahaan markaan usoo dadegnana, islaamkii wuxuu ku leeyahay, yacni waxaad arkaysaa nabigan calayhi salaam wuxuu ku leeyahay qofka mu'minka amarkiisa waa cajiib, amarkiisa dhan kheer ayaa ugu jira. Dhib haddii soo gaartana wuu sabraa, ajir ayuu ka helaa. Kheer hadduu soo gaarana Ilaah ugu mahad celiyaa, ajir ayuu ka helaa. Arrintaasna waxaa iskale qofka mu'minka ah. Saxaabiga ah Mucaad ibnu Jabal markuu sakaraadka ahaa, nafsadda ka bixi rabtay, oo aad ugu xanuunsay sakaraadka, wuxuu dhahay: "Ilaahow, saa doonta ii ceeji, waa ogtahay qalbigayga inuu ku jecel yahay." Yacni xataa sakaraadkii wuxuu arkaa isaga maslaxa inay ugu jirto, faa'iido ugu jirto. Calaa Alxadrami 30 sano wuxuu walaalo ahaa saxaabigii ahaa, saxaabigii kale, waxaan ka wadaa Waa'il Alxadrami, waxaa walaal ahaa Calaa Alxadrami, Abu Calaa Alxadrami. Waa'il Alxadrami 30 sano sariir ayuu saaraa, wuxuu isku bedelay laf iyo maqaar, san anaga Soomaali ku niraahno. Dhoola cadeyntana wejigiis kama tegi jirin. Markii la weydiiyo, Ilahay wuxuu jecel yahay ila jeclaada, anigana jeclahay. Malik ibnu Dinaar imaamkii ahaa wuxuu leeyahay, nin wuxuu arkay dhahay: "Ilaahu raali iga noqo." Markaasuu kii ku yiri: "Khafyow, hadda adiga Ilaahay raali ka noqon lahayd, Ilahay raali wuu kaa noqon lahaa." Wuxuu yiri: "Saan aniga Ilahay raali ugu noqon waay, raali ahaanshidiisaan raadiyay." Wuxuu yiri: "Maalintii aad ku faraxdid dhibaatada kusoo gaartay, saad ugu farxaysid nicmada aad heshay, waxaad noqotay qof Ilaahay raali ka noqday." Taas marka waxay ku caddaynaysaa ruuxaaniyaadka ama spiritualitiga, iimaanka, dhibkii xataa inuu kuu tusaa inay dheef kugu jirto, yacni raali aad ka noqonaysid Ilaahay qadartiisa. Nebiga ayaa ku tarbiyey markuu asxaabtii soo agmaray, Cumar ibn Khataab iyo group isla fadhiyaan, uu yiri: "Amu'miniina antum? Mu'miniin maa tihiin?" Markaasay ku yiri: "Balaa yaa Rasuul Allah, ha." Markaasuu ku yiri nabigan alay salam: "Maa xaqiiqatu iimaanikum? Maxaa caddaynaya xaqiiqo iimaankiina?" Cumar wuxuu ku yiri: "Yaa Rasuul Allah, nasbiru cala albalaa, dhibkana waan u sabarnaa, wanashkuru fi rakhaa, haddii nimco aan helan Ilah waa ugu mahad celinaa, wanardaa bilqadaa, yacni Ilahi wuxuu noo xukumayna raali ayaan ka noqonaa oo noo qadiray." Nabigu marka wuxuu ugu jawaabay: "Culamaa waa dad waxaa yiri cilmi leh, xukamaa xigmad leh, xulamaa indheergarad ah, bifiqhihim, fiqhigooda dartiis, kaaduu an yakunuu ambiya, waxay ku dhowaadeen ambiye inay noqdaan." Waxaan kusoo khatimayaa hadalka uu yiri Imaam Abuturaab Annaqshabiy, Ilaah u naxariistay. Wuxuu ku leeyahay, yani culamada badanaa waxay oran jireen sida Sheekh Cabdulqaadir Aljeylaani oo kale, wuxuu ku leeyahay qofka Ilaahay inuu jecel yahay waxaa lagu ogaanayaa dhibaato markay timaado. Dhibkii markay yimaado ku sugnaaday iimaankiisa, Ilaah uu jecel yahay. Hadduu iimaanku ku sugnaan waayana, jaceylka uu sheeganaya been ay ahayd, mana jiro jaceylkaas. Abuturaab Anaqshabiy marka wuxuu ku leeyahay: "Laa tukhdacanna falilxabiibi dalaa'ilu." Yaan lagu dhagrin qofka Ilahay markuu jecel yahay, calaamada lagu garta ayaa jirta. "Waladayhi min tuxafi alxabiibi wasaa'ilu." Yacni nicmooyinka Ilaahay siinayana wadooyin badan ay u raadsadaa qofka inuu Ilaahay raali geliyo.
Minha waxaa ka mid ah waddooyinka Ilahay ku raaligelinaya tanacumuhu bimuri balaa'ihi, yani inuu ku raaxaysto dhibaatooyinkii kharaarka badneed, raaxa inuu arko. Wa suruuruhu fi kulli maa huwa faacilu, wax walba Ilahay ku sameeya inuu ku faraxsanaado. Falmancu minhu catiyatun maqbuulatun, Ilahay markuu wax kaa mamnuuco waa nicmo uu ku siiyey oo inaad aqbashid ay tahay. Waalfaqru ikraamun wa birun caajilu, faqiirtinimadana waa karaameyn, deeqsinimo iyo yacni wanaag lagu soo dedejiyey. Wa min addalaa'ili an taraa min casmihi, qofkii Ilahay markuu jecel yahay waxaad ka arkaysaa yani inuu weligiis go'aan ku taagan yahay. Tawcu alxabiibi wain alaxa alcaadilu, in Ilahay mar walba ateeco, si kasta haddii loo eeday, war Ilahay xukuumatan wax kuma siin saan ayuu kaa dhigay, maxaad Ilahay ka ateecaysaa in la yirahdo xataa. Wa min addalaa'ili an yuraa mutabasiman, waxaa ku caddaynaya qofkan Ilahay inuu jecel yahay in la arko mar walba isagoo dhoola caddaynayo. Waalqalbu fiihi min alxabiibi balaabilu, qalbigiisana Ilaah og wixii maaragta uu xambaarsan yahay dhibaatooyin ah. Wa min addalaa'ili an taraahu musalliman, waxaa kuu caddaynaya qofkan Ilahay inuu jecel yahay waxay tahay inuu Ilaahay u dhiibay kula alumuuri ila almaliiki alcaadili, umuurtiisa dhan Ilahay dhan faraha ka saaray, wuxuu Ilahay raali u ka yahay mar walba. Wa min addalaa'ili an taraahu raadiyan, waxaad ku caddaynaya qofkan Ilahay inuu jecel yahay inaad aragtid inuu raali ka yahay bimaliikihi fi kulli xukmin naazilu, yacni boqorkiisa xukun walba ku soo dego inuu raali ka yahay qofkan. Mar walba wuxuu ka gudba marxalat asabr ilaa marxalat alridaa biqadaa'i illah. Marka dhibaatooyinka yacni xikamkaas way ku jirtaa oo ah qofka inuu ka helayo ajir iyo xasanaad, inuu ka helayo dembi dhaaf iyo waxay la midka ahaa. Ilaah xadiis alqudsi wuxuu ku leeyahay: innii walinsa waljinna fii naba'in cadiim, aniga iyo jinniga insiga arrin weyn ayaana kala haysata. Akhluqu wayucbadu hayri, aniga ayaa abuuray wax kaloo caabuda. Wa arzuqu wayushkaru siwaaya, anaa risqi siiya dad kale u mahad celiya. Khayrii ila alcibaadi naazil, khayrkayga addoommadu way u soo degaa. Wa sharuhum ilaya saacid, anigana dembigooda laysoo gudbiyaa maalin walba. Ataxababu ilayhim binacami wa ana alghaniyu canhum, waan u nimcayaa sahay ii jeclaadaan anigoon u baahneen. Wayatabaqaduuna canii bilmacaasi wahum afqaru shayin ilay, way igu caasinayaan si aan u naco iyagoo ii baahan. Man caada minhum naadaytuhu min qariib, kii ii soo dhowaadana meel dhow ayaan ugu yeera, waa u soo dhowaada. Waman bacuda minhum, kii iga fogaadana naadaytuhu min baciid, fursad ayaan siiyaa, waa u yeera, warkaali iisoo labaan ahaa. Ahlu dikri ahlu mujaalasati, kuwa ii dikri ii xusana waa kuwa i ag fadhiyo i weheshado. Ahlu shukri ahlu ziyaadati, kuwa igu mahad celiyana waa kuwa waxaan u kordhinayo. Ahlu taacati ahlu maxabati, kuwa i ateecana waa kuwa aan u khalmo inaan jeclaado. Ahlu macsiyati, kuwa igu caasiyana laa uqanituhum min raxmati, kama dhigaayo inay ka quustaan naxariisteyda. Hadday igu caasiyaan xataa hayaysan ka quusan naxariisteyda. In taabuu ilaya fa ana xabiibuhum, hadday ii toobad keenaan aniga waa kii jeclaa, iyaga waan jeclahay, dadkii khalqigayga waan jeclahay. Fa innii uxibu altawaabiin wa uxibu almutatahiriin, waxaan jeclahay kii ii toobad keenay iyo kii isdaahiriyey. Wa in lam yatuubu, hadday ii toobad keeninna fa ana tabiibuhum, dhakhtarkooda ayaan ahay. Abtaliihim bilmasaa'ib, dhibaatooyin ayaan ku imtixaamaa, waa tay aan ka hadlayn sharti. Sababta maxay tahay? Liutahirahum min adunuubi waalmacaayib, dunuubtii iyo ceebihii ay galeen si aan ugu nadiifiyo. Faa'iidadaasna way ku jirtaa dhibkii ku soo gaaray. Alxasanatu cindii bicashri amhaaliha wa aziid, xasanad qofkii sameeyana 10 jibaar ayaan u qoraa iyo in ka badan. Wasayi'atu, xumaantiina bimithliha mid la mid ah, wa acfu ama waa nacfiya. Wa anha ar'afu bilcibaad, addoommadeedana waxaan ugu naxariis badnahay min alummi, hooyada, biwaladaha, si wiilkeeda ugu naxariisato. Xikamkaas iyo xikmooyin badan aan lasoo koobi karin ayaa ku jirta dhibaatooyinka, laakiin dhib oo ma aragtay yacni xaqiiqi ah ma jiro ayay yidhahdeen culammadii. Dhib walbo dheef ayuu wataa aan lala ogeyn ama la ogaan karo hadda ama kadib laga ogaan karo ama aakhiro lagu ogaan karo. Marka Ilaahay waa Ilaahay yidhahdeen awooddiisana kaamil ah, naxariistiisana kaamil ah, laakiin waxaad ilowdeen Ilaahay inuu yahay xakiim oo shay walba meesha loogu talagalay dhigayo. Xikamkiisa ayayna ka mid tahay. Xikamka Ilahay saad u gaartidna waa inaad gaabka adiga Ilahay idin dhexeeya aad gaartaa, aad jartaa. Masaafada haddaad jartidna Ilaah labaad ayaaba tahay adiga markaas, yani Ilahay waxaad ugu baahan tahay ma jiro. Marka evil argumentska waxay kusoo dareen ay sii raacsiiyaan sharta aakhiro. Sharta aakhiro marka maxay tahay? Waxay ku leeyihiin qofkan kaba dhig Mao Zedong 70 milyan ayuu dilay, intaan sana ayuu noolaa, inta uu noolaa intaas saacado, intaas sana wuu hurday, intaas sana wax wuu cunayay, intaas sana wuu hadlayay, intaan dembi ma gelin.
Qofkiisa ku dhacday marka forever, weligiisa inuu ku jirnaado cadaab habeen iyo maalin aan marnaba ka baxaynin. Taasna waa shar kale yidhaahdeen. Marka cadaabtaas daa'imka ah laftirkeeda aakhiran kula socoto, ma oran kartaa ilaahaas marka waa ilaahay naxariis leh? Su-aashaas iyadan waxaan ka jawaabi doonaa, sababta saacaddii waa ii dhammaatay. Kulanka kaleete soo socdo, hadduu Ilaahay noo qadiro inaan isugu nimaano goobtan, waxaan rajaynayaa horta su-aalo badan oo maskaxdeena ka guuxaysa inaan ka jawaabay. Wixii su-aalo soo harayna diyaaraan ahay inaan ka jawaab, lakin waxaan jeclahay su-aalaha inay noqdaan topic aan hadda aan ka hadlay, inta aan topicyada kale u gudbin iyaan wax layga weydiinin ilaa aan ka sharxo topic walba. Marka hadda maanta waxaan ka hadlay sharti, ha noqoto tii akhlaaqiga ahayd ama ha noqoto tii dabeecadda ahayd, evil argument, yacni falsafadaas, taas ayaan naqdiyey. Taas hal topic ayaa iga haray. Kadibna waxaan u gudbaynaa dhanka falsafada. Markaan gudubno dhanka cilmiga sayniska oo keenay in Ilaahay lagu gaaloobo, iyadan inay door ku leedahay geedkii sharta ahaa, geedkii dhibaatada ahaa, see ku dhacday. Insha Allah xalaqaadka soo socda ayaan uga hadli doonaa. Aad iyo aad ay ugu mahadsantihiin. Marka wixii su-aalaha diyaaraan ah hadda wixii ka dambeeya.
Waa mahadsantahay Sheekh Cabdulqaadir Kishka, aadan kugu mahad celinaa walaalkay. Dadkan u fasaxaynaa marka qofkii su-aalka sheekh uu qabo oo mawduuca hadduu ka hadlaya su-aalka qabo. Waa mahadsantihiin. Hal qof aan dadku soo saaraynaa, khayr laansiyo.
Su-aasha koowaad anaa qabadiina.
Ku soco, ku soco, ku soco walaal. Ku soco Isgaris.
Ha, waa mahadsantihi sheekha, maasha Allah. Maanta loo dhegeysan wax aad u wanaagsan buu ka hadlayay. Marka su-aasha waana sheekh aad u cod macaan oo qof walba oo Soomaaliya u jeclaysanaya inuu dhegeysto.
Ku mahadsantahay.
Kolley wuu ka duwan yahay culimada qaar oo cabsida dadka ku abuuraya oo maaragtay aad dareemaysa inay agtooda naxariis ama hadalkoodaba naxariis ku jirin, ee xataa balaaqadooda aysan ahayn mid maaragtay qofka bini'aadanka uu dhegeysan karo, qancin kara. Sheekha, waa mahadsan tahay intaan ku dhegeysanaynay, maalin walba soo noqo. Waxaan ku weydiin lahaa su-aal ah: dhibta Ilaahay baa keena, muxuu, waxaan isweydiiyey, muxuu Ilaahay ka faa'iidaa inuu intuu dhib keeno uu bini'aadankiisa ku imtixaano, hadhow toolana maaragtay uu natiijo uga dhigo? Midda labaadna, muxuu macnihii ka faa'iidayaa in la baryo oo la tuugtuugo sida cibaadada oo kale? Waa baryo, waa tuugis, muxuu ka faa'iidaya? Macnihii makhluuq buu abuurtay si ay u tuugaan isaga oo u baryaan, maxaa interest ugu jira uu ka helaya?
Waa ku mahadsan tahay walaalkayga su-aashaas, laakiin waxaan umalaynaya su-aasha jawaabteeda inay casharka ku dhex jirtayo. Waxyaabo waxaa jira xikmad isaga u gaarka, yacni qolyahan markay yidhaahdeen Ilaahay wuu jiraa, dogmatic ahaana diimihii waxay noo sheegeen inuu naxariis badan yahay, laakiin inuu leeyahay haddana xikmado aanan anaga wada ogaan karin. Saa daraad xataa falaasifada casriga haddan aan qarniga 21aad kuwooda ugu waaweyn oo dhan waxay yidhahdeen evil argumentiga wax lagu doodo ma aha, aan ka saarnaba systemkeena falsafada, sababtoo ah haddiiba uu jiro Ilaahay, waxaan anaga shar u aragno waxa laga yaaba xikmad inuu isaga oola jeedo, oolajeedo kale uu ka leeyahay. Marka sababta oo anaga noo abuuray, yacni Qur-aankiisa uu ku sheegay in la cibaadaysto, in bini aadamkii dacfinimadiisa uu dareemo. Haddii dacfi aysan jiri lahayn, bini aadamka Ilaah ayuu isku haysan lahaa. Inuu bini aadamka faqiir rabbigaas u yahay. Marka saas daraadeed cibaadadii waxay u kala baxday cibaada oo yani ah sunnat alxayaa iyo cibaada ma aragtay doorasho ah. Tan sunnada xayaada ka mid waxaa ka mid ah hurdadii, waad ku khasbantahay inaad hurdid. Waxaa ka mid ah gaajadii, waxaad ka mid ah inaad suuli u baahan tahay. Waxaas dhan nidaamka nolosha ayay ka mid tahay. Tan laakiin u hogaansanaantiisa ka bini aadam ahaan wuu ku darajeeyey, wuxuu ku yidhi: "Aniga taas ayaan kaa codsaday, adigayna maslaxad kuugu jirtaa haddaad ii hogaansanaatid, adduunyadiina dadkiina dhibaatooyinkaaga ay ka badbaadayaan." Ilaan hogaansanaanta Ilahay waxa weeyaan Islaam in dadka ay kaa badbaadaan, carabkaaga gacantaada ay ka badbaadaan, aakhiradiina adiga badbaado kugu jirtaa. Spiritualitygana nafsadaada ama ruuxdaada baahideeda unbaad dabooshay. Qofka hadduu cibaado lahayn, ruuxdiisaa gaajaysan, ruuxdiisa unbuu dhib u geystay. Waxay lamid tahay qofka yirahda raashin ma cunaya, jirkiisuna dhib u geystay. Marka ruuxdaada ayaa u baahan spiritualityga, laakiin Ilahay isaga kaagama baahna, adigay maslaxa kugu jirtaa cibaadada.
Ee Ilaahay maslaxa uguma jirto. Marka bini aadamka hortaas hadday ogaan lahaayeen, waxay ogaan lahaa cibaadada isaga inay qofka bini aadamka inay raaxo u tahay. Marka laakiin sababta oo noo abuuray iyo sababta oo maaragta aan u baryeyno maxay tahay, intaasoo dhan waxay kusoo biyashubanaysaa xigmooyinkii rabbigeena. Wallahu aclam.
Oo mahadsantaa sheekh, su-aal kale ma haysa, waa iska degaa marka.
Waa mahadsantahay. Waxaan u malaynaa marka su-aalo ma jiraanoo dadka haddii su-aalo jiran laba mid weyaan, ama wixii maskaxda ku guuxay su-aalo ahaana in loogu jawaabay.
Maya, waa jiraan, waa soo xabxabadan soo saareen dadka. Okay, Maxamed, ku soco. Sheekh su-aasha u qabto weydii.
Asalaamu calaykum.
Calaykum
Wasalaam shiika iyo dhammaan.
Asalaam waraxmatullah.
Isda. Su-aasha aan qabo waxay tahay su-aal oo ku saabsan waxa waaye isla cashirka. Marka hore Sheekh Shib, maxaa la Sheekh Kishki, si gooni ah ku salaama, faham.
Waa salaamantahay akhi.
Dhammaan daadiyayaashan waa salaama, gaar ahaan Ustaad Tinos iyo inta kaloo meesha ku jirta. Su-aasheeda waxay ku saabsan tahay habeen dhaweed ayaan Club House saan oo kale dood ka jirta meeshan. Waa markii labaad ka qayb gala Club House, weligii ma soo gelin, labada mar bisan soo galay. Habeen dhaweedaa waxaa jirta dood inta ka dhacday. Marka su-aalaa waxaa weydiiyey yar oo Dalmar la dhaho ayaa wuxuu weydiiyey oo u doodayey sheeg dadka oo alla diidka ah u doodayey. Wuxuu weydiiyey kii alla yaqaanka ahay oo u doodayay. Marka wuxuu weydiiyey isla sharaxaad uu baxshay ayaa waxaa ku jirtay caqliga markii la isticmaalayo mandiq ahaan, cilmiga caqliga lagu miisaamo shay kasta oo jira inuu saddex qayb noqonayo. Saddexdaas qayb oo ah wax oo jiritaankoodu shaygaas inuu jiro wax qayb ka ah, oo haddii la waayo shaygaas kale oo wixii jiray ay baaba'ayaan. Tusaale ahaan anoo kale, haddii hooyadii la wey lahaa ani ma jiri lahayn. 10 ayeey haddii loosii tirsho, haddii mid kamida ayeeyaashii la waayan hooya ma jiri lahayn. Macnaha waxa waaye sii tusbixii isagu daba tixanta. Jiritaankayga anigu wuxuu ku xiran yahay hooyada inay jirto, hooyadeed inay jirto, hooyad kale inay jirto, ilaa meelay ku dhammaahay la aqoonin haddii loo raaco dhinaca caqliga loo fiiriyo oo dhinaca naska sharciga aan loo fiirin.
Sax.
Sidoo kale waxaa jira wax kale oo
Maya, waxay u kaadi walaal.
Hay.
Su-aal haddaa qabto sheekha weydii.
Su-aashan waxaan jeclaan lahaa, saan hore u sheegay, topiga maanta sharta ku saabsan inay tahay, aysan ka baxsanayn, ilaan kuwaan kalena gadaalan ugu imaan doonaayo. Casharka kan halkan keliya kuma eka ilxaadka, laakiin casharo badan oo noqon doonaa socdo insha Allah.
Okay.
Okay, su-aasha imaane marka waxay ahayd oo weydiiyey waxay ahayd caqliga siduu daliil ugu yahay jiritaanka Ilaahay.
Waa ku mahadsantahay walaalkayga Maxamed, laakiin aniga saan u sheegay mowduuca maanta aan ka hadlay waa sharta keliya. Markay noqoto marka argumentska ama doodaha falsafaysan ee ku saabsan proofyada caddaynaya jiritaanka Ilaahay, markaas soo geli doonaan caqliga. Marka tan maanta aan idinka codsada waxay tahay keliya su-aasha maanta la weydiinaya inay tahay topiga maanta aan ka hadlay oo ahayd evil argument, falsafadii sharta, taas keliya. Sababta kuwan kale waa cashar soo socdo, daqiiqad kuma koobi karo, mid walba saacad inuu qaataa dhici karta ama ka badan xataa. Marka waa yani waxaan rajeynaya inaad iska dulqaadatid ilaa laga gaaro casharkaas.
Aywa.
Noo dulqaad sheekh Kishka, qof kale soo saaraynaa.
Dhibaato male akhi.
Okay.
Saaxiibkayga taa codkiis maxaa loo maqli leeyahay isaga?
Waa isqabeen hadee waa isqabeen.
Waa ku mahadsantihiin.
Garaad, ku soco, ku soco garaad.
Diina soo mahadsantaha sheekhan, waa salaama. Casharka iyo su-aasheeda qusaysaa. Sheekh, waxaa dhahday macnaha Ilaahay waa naxariiste, laakiin sharta wuxuu u abuuray sifad naxariistaasi loo dareemo macnaha, oo waxaa dhahday directo kale sifa loo dareemo inay gaajo jirtaa ama farxad sifa loo dareemo inay oohinta jirtaa. Marka soo isla doodaasi soo lama dhihi kara xataa qofkii ku doodaya macnaha Ilaahay sharlow ayaa jiro, Qofkii dhahayo oo dhaho macnaha Ilaahay wuxuu wanaagga kala jiro, maadaama uu sharloo yahay, wuxuu u abuuray farxadda in sifa xanuunka loo dareemo, ooyinta sida loo dareemo, ama sifa gaajada aa u dareemtid, dharag buu keeno macnaha. Ma difaacaysa soomahan macnaha fikirkan macnaha Ilaahay sharta wuxuu abuuray sifa raaxada loo dareemo, ma difaacaysa Ilaahay inuu naxariista yahay, oo waa midi labada dhinac loo isticmaali kara soomaha, oo Ilaahay shar leh sharlu eh hadduu jiro xataa isla taas baa lagu doodi karaa soomaha.
Waa ku mahadsan tahay Garaad, laakiin arrintaas waxay soo degaysaa mar walbaba, yacni arrinta aan ka hadalnay, sharta waa u nisbayn. Markuu qofka ictiqaadsan yahay isaga shaygan shar ayuu ii yahay, waxay yidhaahdeen wuxuu la mid yahay cunugii yaraa ictiqaadsanaa daawadan kharaarka badan la cabsiinayo inay shar u tahay, waalidkiisana inuusan naxariis lahayn oo u naxariisanaynin daawadan kharaarka u cabsiinaya qofka cunugan. Laakiin mar walbaba waalidka inuu naxariis leeyahayo maslaxa ugu jirta cunugii, la goorma ogaanaya? Markuu weynaado. Adigana waxaad dunidan hadda aad shar u arkaysay maanta kusoo gaaray, dunidan haddaa ku ogaanin berita ayaad ogaanaysaa. Laakiin si aad u ogaatid adigoo dunida jooga wax walbo, dhib walbo inuu dheef ahaa, waa inay waxay yidhaahdeen aad ka gudubtid marxaladda idin dhexaysa adiga iyo Rabbi, yani xigmadda Rabbi inaad gaari kartid. See ku gaari kartaa marka? Xataa Stephen Hawking yani hadalladiis waxaa ka mid ahaa, markii aan ogaano aragtida sayniska oo dhan, aragtida inta physical science jiro aragtideeda dhan markaan ogaano, waxaa noo soo baxaysa inaan ogaano xigmadii Ilaahay sameeyey, xigmadiisa. Laakiin aragtidaasaa weligood la ogaanin, marba aragti ayaa soo baxda, soo ma aha? Tanna saasoo kale weeyaan. Marka si aad u ogaatid shaygan inuu dheef kuu ahaa aysan sharna ku ahayn, sida culammada ay yidhahdeen, shar wax jiro ma aha, shaygaas dhan waa dheef, laakiin adiga aad dareemaysa shar inuu ku yahay, waa cunugii yaraa oo u dareemaya daawadii inay shar u tahay. Marka laakiin qofka waxaa ogaanayaa rabbigaas inuu yahay rabbi xakiim ah ee og maslaxa wixii adig kugu jiray. Marka taas ayaan uga baxaya jawaabteeda.
Okay Garaad, waa mahadsan tahay. Qofka xiga aan gudbaynaa.
Ay, waa mahadsanta, hoos ii dejiya.
Okay, waa mahadsan tahay brother. Ah, Kilma.
Haa, waa mahadsantihiin sheikha, aada u salaama.
Salaamanta akhi.
Aniga su-aasha aa wato waxay tahay, sharta waxay wanaag ii noqotaa shar kaloo ka weyn markaa ka cabsanayo. Markay shar igu dhacdo aan Ilaahay uga mahad celinaya, taas wax may ka dhigan tahay inuu Ilaahay dhib kaloo ka weyn aan kasii filinayo, oo hadduuba intaan shar igu sameeyey aaba uga mahad celinaya leedahay waa iga soo yaraysay? Waa mahadsan tahay.
Waa ku mahadsan tahay. Taas yani culamada qaar ahaan culamada tasawufka ama culamada spiritualityga, yani qaar badan se adigu aragtid ayuu arkaano shartan waxay kaa celinaysay shar ka weyn oo soo socotay. Xataa ducada waxay yidhahdaan yani waxay ka hortagtaa mararka qaarkood dhib ka weyn oo soo socday. Marka ducadaas ayaa ka hortagta markaad Ilaahay bariday. Marka yani laakiin waxay nihaayada noqonaysaa mar walbaba qofka markuu ogaado, yani asalkaa ugu muhiima inaad ogaatid rabbigan inuu qaadir yahay, awoodna lahaa, wax walbana awood u lahaa u leeyahay, haddana xakiim inuu yahay, xigmadiisana inay ku jirtay saan inay wax noqdaan. Xigmadaas marka waxay kusiisaa wax walba inay nimco ku tahay, maadaama Ilaahay naxariis uu kuu yahay. Hooyada ugu naxariis badan yahay wiilkeeda, isaga dham inuu naxariis u yahay. Adiga shakhsi ahaan yacni gaabinta bini aadamnimadii ayaa ma aragtay noo muujinaysa waxaan. Haddana isoo kale marka sifooyinka Ilaahay aan tilmaamayno, sifada naxariista ama sifada xigmada kulli, waxaa mar walba annaga faqiiriin aan ku nahay yacni tilmaamidda luqadda. Ilan luqadda waxaan u isticmaalnaa waxa aan anaga arki karno ama taaban karno ama dareemi karno. Naxariista hooyada waxaa u arkaysaa cunugeeda hadduu xanuunsan yahay inay iyadana xanuunsanayso, inay ilmeynayso, ooynayso. Naxariista Ilaahay tin hooyada maku miisaami kartaa? Ma oran kartaa Ilaahay wuu ilmeeyaa, Ilaahay wuu xanuunsadaa? Taa haddaa ku tilmaamtid waxay noqonaysaa naxariista hooyada iyada maslaxadeeda inay ka fikiraysa. Suu yiri caalimkii profesorkii Talyaaniga ahaa Giacomo Rizzolatti, qofkan wuxuu qof ugu naxariisanaya isagaa xanuunka iska dejinaya. Adiga arkaysa qofka saa daraad qof dhaawac markaa aragtid, laga yaabo isaga xanuun inuu dareemaynin, laakiin adiga xanuun zaa'id anaad dareemaysa, xataa aadan daawan arki karin dhaawaciisa.
Laakiin isagana taas inuu ahayn. Marka si adiga xanuunkaas uga bogsootid ayaad wax ugu taraysaa. Kolay culamaa falaasifana way u jawaabeen, yirahdeen hadday sidaas tahay, qofka dhakhtarka muxuu ugu naxariistaa qofta yani dumarka ee foosha dhalaysa, isagoo og isaga inuusan weligiis wax dhalaynin, nin rag uu yahay? Marka ma oran karno xanuunka isagaa dareemaya. Marka rabbigeenana subxaanahu watacaala kuma tilmaami karno naxariistiis tii bini aadamkay la mid tahay, xigmadiisana tii bini aadamkay la mid tahay. Yacni wax la gaari karana ma aha xigmadiisa, naxariistiisana wax la gaari kara ma aha, wax carabka bini aadamka ama caqliga bini aadamkana tilmaami karo ma aha. Laakiin waa waxyaabo maaragtay dogmatic ah oo loo baahan yahay qofka inuu hoggaansanaado.
Waa mahadsan tahay, sheekh.
Adigaa mudan, walaalkeyga.
Su'aal kale ma ku weydii karaa?
Ha, tafadal.
Maxay ahayd? Waa ilaaway su'aal kale ahay. Waa mahadsan tahay.
Dhib male, insha Allah casharada kale aan isku arki doonaa. Waxaan u malaynaya walaalkeyga Dinosna telefon oo soo gala meesha oo ka baxay.
Haye. Taakoo dadka kale soo qaba dheh.
Taakooga xataa waxaan u malaynaya isagoo inuu ka maqan yahay meesha ama mashquulsan yahay. Marka waxaan rajaya meesha inaan isaga xiri doono casharkeena, casharo kale aan ku wada kulmi doono insha Allah. Aada u mahadsantihiin, khayra isku dhaafna insha Allah.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.